Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah huwanta oo weerar ku soo qaaday maanta dadka deegaanka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta sheegay in ummadda reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba ay u midaysan yihiin difaaca dalkooda. Xasan Gurguurtaha magaalada Muqdisho ka taliya oo cashuur ku soo rogay dadka bukaanka ah ee dhakhtarada iska daweynaya halkii uu dawadooda isagu bixin lahaa. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Mahadsanid. Dagaal galabta ka bilowday Fiqi Fuliye dushiisa oo u dhexeeya kooxaha huwanta ah iyo beesha Muuse Ismaaciil ee Habar Yunis. Waxaa dhimashada loo xaqiijiyay hal qof oo beesha Muuse Ismaaciil ah inuu ku dhintay, halka dhinaca huwanta kusoo duushana saddex qof kaga dhinteen. Welina wuu socdaa dagaalku. Sidoo kale dhaawacii huwanta ayaa loo qaaday Laascaanood maadaama oon la keeni karin Ceerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaa hadda gurmad ugu baxay halka ay wax ka dhaceen, waxaanay gacanta ku dhigeen taliyihii huwanta ee gobolka Sanaag iyo laba gaari oo tiknika ah oo watay. Waxaanay kooxaha huwantu hadda isku habar wacanayaan, balse ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka ayaa si weyn ugu diyaarsan tallaabo kasta oo ay soo qaadaan, waxaanay ka heli doonaan jawaab adag oo ah in nolosha lagu qabto. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta safar ku tegey magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si aan kala har lahayn oo bulshada gobolka iyo degmaduba ugu soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic dowladdiisu ay ka hirgelisay magaalada Balligubadle, isagoo xadhigga ka jaray xarunta baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Balligubadle oo si heer sare ah loo dhisay loona qalabeeyey. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: maanta waxaan bushaare idiin ah in laamaha qaranka sida golayaasha wakiilada iyo guurtida, asxaabta mucaaradka iyo annagoo xukuumaddu ahiba aanu ka midaysannahay difaaca qaranka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa soo kormeeray mashaariic kale oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawdba oo ugu weyn yahay dhaamka weyn ee xukuumaddu ka qoday magaalada Balligubadle. Dhanka kalena, dowladda Xasan Sheekh ayaa waxay cashuur kusoo rogtay dadka bukaanka ah ee dhakhtarada iska daweynaya, kuwaasoo isticmaalaya lacagtooda, iyadoo ay dowladdu in ay cashuurta ka qaado mooyaane aanay wax adeeg kale ah aanay shaqo ku lahayn. Cashuurtan uu Xasan Sheekh xukuumaddiisu kusoo rogtay dadka reer Muqdisho ayaa noqonaysa mid ku tusaysa sida aan wax rajo ah u lahayn dadka halkaasi ku nool, oo dowladdii ay ahayd inay siiso adeeg caafimaad oo bilaash ah markii ay ka waayeen ee ay iyagii isticmaaleen lacagtooda, haddana ay dowladdii ku soo rogtay cashuur ay ka macaashto dadka bukaanka ah ee dhibaataysan. Dhanka kalena, dowladda Kenya oo si rasmi ah u taageertay Raila Odinga inuu u tartamo guddoomiyaha Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si rasmi ah u ansixiyey islamarkaana taageeray in Raila Odinga uu noqdo guddoomiyaha gudda Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUC. Munaasabad ka dhacday aqalka madaxtooyada ee Nairobi maanta ayuu madaxweyne Ruto ku muujiyey kalsoonida uu Odinga ku qabo inuu hogaamiyo AUC sababta la xidhiidha xirfadiisa hogaamineed. Waxaan ku kalsoonahay inuu samayn doono wax kasta oo uu awoodo oo uu samayn doono wax kasta oo suuragal ah si uu u keeno isbeddel wanaagsan, si uu Afrika uga dhigo mid lagu faano islamarkaana xoog leh. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha gobolka Bariga Afrika ayaa Odinga u xaqiijiyey taageeradooda. Dhanka kalena, madaxweynaha Tansaaniya Saamiye Suluhu Xasan ayaa libaax aad u qaylinaya u bixisay magaca mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka dalkaasi. Madaxweyne Saamiye ayaa booqasho ku tagtay goob duurjoogta lagu xanaaneeyo, markaas oo ay kula kulantay mid ka mid ah libaaxyada oo aad u ciyeeya oo aan marna afka isku qabanayn. Libaaxaas magac ma leeyahay, ayay weydiisay madaxweyne Saamiya. Haddii uusan lahayn, u bixiya magaca Tundu Lissu, sababtoo ah isagu mar walba ma degana, ayay tidhi Mrs Saamiya. Markii ay magaca cusub u bixisay libaaxa Axaddii, Mr Lissu waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Chadema. Waxaa la xidhay horaantii sanadkan kadib markii uu isku dayey in uu qabto isku soo baxyo dhallinyarada ay dhigayaan, kaas oo ay boolisku sheegeen in uu doonayey in uu rabshado ku abuuro. Mar ay warbaahinta wax ka weydiisay Mr Lissu sida uu u arko ficilka madaxweynaha, waxa uu yidhi: waxaan ka soo jeedaa qoys geesiyaal ah, awowgay ayaa dilay libaax soo weeraray isaga iyo loodiisa, ayuu intaasi ku daray.
Dhanka kalena, talaalka furuqa daanyeerka ee Mpox ayaa soo gaari doona qaaradda Afrika markii ugu horreysay tan iyo markii uu soo baxay nooc cusub oo dilaa ah oo cudurka ah. 10,000 oo dhoos oo la dalbay ka hor inta uusan cudurku dilaacin ayaa lagu wadaa inuu maanta gaadho dalka Nigeria. Waxaa jiray baaqyo ku saabsan in la dedejiyo jawaab caalami ah oo laga bixinayo cudurka Mpox. La taliye ka tirsan Ururka Caafimaadka Adduunka, Professor Helen Rees, ayaa warbaahinta u sheegay in ay tahay in si deg deg ah loo ogolaado sharciyeynta dawooyinka. WHO waxay hore ugu dhawaaqday qorshe 6 bilood ah oo lagu xakameynayo fiditaanka cudurka Mpox. Daawadayaal, wixii wanaagka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Tanyaanta ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad ka codsanaya haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media inaad subscribe saarto si aad ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino.